Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayaarta qaaliga megstunka dacaleysa ka joogta halka nagada soo channelkeena Halabuur Caawi Bilowana walaalkeen idin soo dhawaada, idinkoo ii saaraya like, share iyo subscribe. Waxaa jira barnaamij aan kaga hadlayay Ilhaan Xarago iyo Boosbaas arooskoodii oo uu ka hadlayay, weli barnaamijka daadihinayay aan idiin soo bandhigeen, reaction ka bixinaynay walaalkeen Waridaad. Waxa weeye reaction bay ka wada bixinay, waynu hambalyeynay, maasha Allah. Laakiin arrintaasi ma prank ba mise waa run bay dadki aad ii soo weydiiyeen. Waxaan doonaya arrintan idiiga jawaabo. Horta gabadh la guursaday waynu naqaanaa, Facebookeeda dad gasho way soo dhigaysaa, statuskeeda way soo dhigaysaa, WhatsAppkeeda way kasoo buuxinaysaa, profileka way soo saaraysaa. Waxa weeye asxaabtii ka ag dhoweyd iska daa Facebookaysa soo dhigtee, xitaa WhatsAppkeeda profilkeeda may soo dhigin. Taada gabadh waan garanaynaa dee, marka gabadh la guursado macnaha waa faraxsan yahay ninku, waan ogey, wuu soo dhigayaa isaguba. Laakiin dumarkuna aad bay uga shaxshax badan yihiin xagga ragga. Sawirada, waxyaabaha yar meelaha lasoo dhigdhigo, loofafka, actionada la samaynayo, khaamaha ugu badan ninku Facebookiisa uu soo dhigaya, laakiin iyadu 100 jeer gabadha iyada ka badan, ma garanaysaa, oo ka soo dhigis badan oo ka isticmaal badan xagga sawirada meel walba haddii la dhigayo. Hodaas waa halkaas. Waridaad wuu soo dhigay, waan arkiyey arrintaa. Markii aan dadka agdhow aan weydiiyey, waxay qaar ka mid ii sheegeen inay arrintani ay tahay arrin aan jirin, laakiin xaggooda aanay caddayn karin, because waxay yidhaahdeen annagaygaan baan maqlinba oo dad ugu dhowba. Midda labaad, iska daa meel ay wax soo dhigaan, dee meel iyagu xitaa leedahay waan isguursanay ama isagu leeyahay hambalya leeyahay maanan arag. Marka arrintani waxay u badan tahay arrin foorjo ah oo lagu foorjaynayo laba qof ama dadkii, magaranaysaa, marka ay sayeen Ilhaan iyo Boosbaas. Waxa weeye horta nolosha guurku ama jacaylku waa ka micno ballaadhan yahay wax dad loogu foorjeeyo ama wax dad loo jilo. Anigu hal tanaa barta ka diraya, ma beeninayo weli alaana oo ma oranayo waa been. Waridaadna nin beenaale lagu sheegi kara maaha. Barnaamijka waanu falaqaynay, waanu aragnay hambalyada, annagu waanu dirnay, waad naga haysaan. Haddaad been sheegteen ood idinkoon isqabin been sheegteen, idinkaa ku beenaysan. Sidoo kale Waridaadna kolley de aad buu idiga dhow yahay ninka, haddaad kabaysan ood been u sheegteenna waa halkeeda, dee dib baanu idiin aamini doonin bay noqonaysaa. Haddii aad run u sheegteenna waxaa laydiga codsanaya wax kale ma aha, annagu hal baaqun baan idiin sheegaynaa. Waxa weeye guurkiina nima runbaa mise waa been? Faataa dhaqda iyo dadka loo cayo waa taqaanaane, nooga soo jawaabadii oo macnaha bulshadii iyo dadkiiba way isweydiinayaane. Arrintiinaas hadday run tahay oo aanay prank ahayn oo inay faataadhaq ahayn, inaad waxaan idiga codsanaya dadka usoo sheegto tidhahdaan adaasi been maahay adeer, baarakallah, aan isku kahay duceeyo. Mid horta waa taa. Waridaadna waxaan leeyahay, Waridaadow, in adeerow, haddii wax laguu soo laabayna noo sheeg. Hadday dadkaasi run ay ka taho, wax run ay kuu sheegeenna, dadkaasi dad run sheegaya badankooda uma eeka. Dad anigu xaggooda waan ka kalsooni baxay, waan ka aamin baxay, dad aan aamini kara maaha. Dadka Ingiriisiga xigay, jilayaasha faniska u badan, dadka bahda fanka, waxa laga aamini karaa waa faroktiris, waa afar, shan, lix baa la oran karaa bes, toddoba xitaa lama gaadhsiin karo. Waa wax isku wada baktiyey oo xitaa ninku aanu gabadhiisa maryaha dhigata xitaa aanu qaban karin, aanu oran karin joog weeye, oo meel reer istabayac midhan ay ka buuxaan. Waxa weeye haddii ay been kuu sheegeen, way ku waaleen, been baanay kuu sheegeen. Haddii arrintaasi run tahayna, saaxiib soo cadee. Waa midaas horta koowaad. Midda labaad, commentiyadadaan akhriyay, dadku badanaa aad bay isku weydiinayeen. Aniga muuqaalkayga qaybta dambaan kaga hadlay anoo leh dowladda guurku ciyaar ciyaar ma aha, hadday prank tahay, hadday run tahayba dee garanaysaa, oo aad baan halkaa uga yara cudurdaatay, in yar aan ku yara qalday, anigoo welibana haddana hambalya leh. Wax kasta xumaanta lagama eego ee wanaagga laga eegaa. Anigoo wanaagga ka eegaya waxaan leeyahay horta baarakallah, waa marka koowaad. Midda labaadna waxa weeye arrintiina noo soo kala caddeeya, siib ahaanba Waridaadu adaan saaxiibkaaga fadhinaa hawshaas. Maaha macnaheedu inaan kula gogo'ayo oon been kuu doonayo inaan dee horumarkaaga, macnaha aan dadka ku nacsinin leeyahay waa warada waa beenaale maaha. Macnaheeda hambalyadaa soo dirtay aragnay, reaction baan ka bixino, si qurux badan baad uga hadasho, anaaba qushuucay baa habkaad xayeysiinayso. Insha Allah waan ku ballansanayaa anna maalinta meherkayga sida si ka daran inaad anna ii boogaadi, ma garanaysaa? Macnaha madaxa xayeysiinta iyo shaxshaxda iyo qaamaynta waa la yaabay. Xitaa commentigii qaar igu soo qorayeen saaxiibkaa Waridaad waxaanoo amaana waxa la siiyey wax ka weyn. Marka saaxiib Waridaad, horta waan ku soo garaacayaayo, horta wax waan kula qaybsanayaa, wax waad ii soo diri, wax lacagna siiya waaba in lahaynbe. Intaas waa iga kaftan. Macnaha waxaan kuu sheegaya inaan kula kaftamayo oonan xumaan aanan iga ahayn, laakiin aan jecel lahay wixii run ee xaqiiqa ah dadku ogaadaan. Taas horta weeye, maadaama anigana run iyo xaqiiqo badana layga bartay, waana u caddeeya dadka waxaan caadi u hubo iyo waxa aanan hubin. Waxa aanan hubin Aanan dee magaranaysa caddaynteeda haynin, dadka waan u sheegaa caddaynteeda ma hayaan dhaha. Sidaa imika bartaa loo fadhiyo, wixii aan reaction ka bixinayana muuqaalada qaar waan arkaa, reaction baa ka bixiya, filcelin baa ka bixiya. Dee dadka inta wuxuuda soo qaata beenaalayaal kuma sheegi karo muuqaalkoodii aan gacanta ku hayo, laakiin cudurdaar waan ka sheegan karaa sida imika oo kale. Marka arrintaasi hadday run tahay iyo hadday been tahay, insha Allah waxaad nagaga sugtaan muddo yaro kooban. Biri haddii aanan caawa laga soo jawaabin, laga yaabaa biri in laga soo jawaabo. Haddii biri laga soo jawaabi waayo ama caawa laga soo jawaabi waayo, arrintaas ay run noqon weydo, macnadaas waa been. Guurka iyo jacaylka iyo nolosha iyo farxadda ama siib ahaanba guurku waa wax ka weyn in dad lagaga maseyrsiiyo, waa wax ka weyn oo ka micno ballaadhan oo ka micno weyn wax dad maxay loo jiro, wax ka weyn weeye. Waxa weeye dad waaweyn baa tihiin, dad cimriyaa tihiin, dad been guurku qiimuhu leeyahna waad garanaysaan, dad noloshu waxay tahay soo arkay baa tihiin oo dee guurka waad garanaysaan. Wax lagu ciyaaro, lagu kaftamo, la jilo maaha. Yaani dee sidii ruwaayadoo kale idiga noqonin baan idin leeyahay. Haddii ay jiritaan idiga tii weye, waad ku ceeboobaysaan taas. Haddii ay run idiga tahayna waan idiin hambalyeynaynaayo, si kaliya laaban baasha idiigu soo tuuraynaa, weliba awal horeba annagoo idiigu soo tuurnay. Midda labaad ee meesha taalla waxa weeye, dadka qaar ba waxay ii sheegayaan, anu been ma sheegayo, asxaabtadan run iyo bay iiga barteen, laakiin been iyo wax la isku dhex waraaqay igamay baranin. Dadka qaar markii aan yaro weydiiyey komitiyadiin aan arkay asxaabtayda, marka koowaad aad leediin ma runba hadalka yar ka yar cakintiin baan arkay. Marka dadkii aan yaro weydiiyey waxay ii sheegeen sawiradaniba inay ahaayeen sawiradii markii ay ku jireen riwaayadda Xujo, qaybihii ay ku wada jireen qaybo ka mid ah, oo sawiradan ay ku soo galeenba Jabuuti berigay tegeen, dadka qaar ii sheegaya, oo aanay ahaynba sawiro ay u soo galeen xaaladda arooskooda. Ma fahanteen? Marka waxaan arkayay Muunayada laftigeeda oo hambalyo diraysa, hambalyo oo iska yara fanafaniya oo qaab masayr oo kale iskaga yara muuqato, oo aan arkayay inay soo qaqaasay sawiro foofool xun ay leedahay hambalyo. Dadka dad u hambalyeynaysa baan oran lahaa si qurux badan baa looga hambalya ama waa la iska daaya, labadaa mid weeye, ma garanaysaa? Waayo de iyadiyo macnaha de sawiradii markii hore isla wadaagay inaa qasta ahaa qaar ka mid ay soo qaasay ku leedahay hambalyo ku lahayd. Waxaasoo kale oo laga yara qurux badan yahay. Maadaama boos baastay odagaaga hore ahaa aad kala tagteen, calafkeedii kala kaxeeyey, haddii aad si qaab daran hambali aad u tiraahdo, waxaa dee waa waxbaa la dareemaya, dee waxbaa la oranaya, yaan lagaa dareemin dee, ma garanaysaa? Waxa weeye si raga si dee bini'aadanimo leh hambaliya u dhahay, noqon weydi iskaga aamo. Marxaladda halkaa markay marayso waa marxalad ka adag halkii aad moodaysay. Hay horena waan igu yidhi dee samir iyo imaan tagtay taasiye cudoon way tagtay ilow, way tagtay, way tagtay ilow. Waayahay asxaabta qaaliga, horta aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad siiseen. Mid labaad aan idiin sheegayana waxa weeye 150-kii wax yar baa inooga hadhay. Subscribe-ta inoo miisa oo inoo badiya oo inoo kiila oo dee subscribe-ta ina gaadhsiiya dee 200 iyo 300 ba waynu fadhinaa. 150-kiiba waxay rabta inoo gaadhsiin, laakiin labadii boqol sidee baynu ku gaadhi? 150-kii baynu gaadhi lahanaybe. Markaa waxaan leeyahay kor ii qaada, ma garatay? Itusa inaan dad Soomaaliyeed ka dhashay ah oo ay kor ii qaadi karaan, i gaadhsiin karaan milyan, half million, in ka badan iyo qaar kaloo badan. Haaf waa qaybo ka mid ah raabka beryaan, raab baa shaqaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukun doonaa waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, laakiin way sugi doonaa jawaabta labada qof, waynu uga fadhinaa. Sidoo kalena waridaadna waynu uga fadhinaa arrintaa hambalyada uu soo bandhigay, aanu dhaasha ka bixinay, aanu la wadaagnay, caddaynteediina waanu uga fadhinaa insha Allah inuu inoo soo gudbiyo oo uu inoo soo bandhigo. Hadday saaxiibku kabeeyeenna waxaa ku leeyahay meesha awalba anigu dadkaa ma aamino, wallaahi bay kuma sheegay ma aamine. Haddii aad aamintay run kuu sheegeen, waa dadku ixtiraamayo kaa xishoodayba, maasha Allah. Haddii ay been kuu sheegeen kuu laabeenna, awalba dadkaas dad maxishooda yaalaabay ahaayeen keligooda qulamaa waa xagga iga xiga oo dhan ha kala qaadqaadin ilaa ma magacaaba. Macnaha dadka xagga Ingiriiska waa lagu ba'ay, waa dad iswada jiidanaya, gabadhii, ninkii, inantii, inankii, sodohdii, dumaashidii, xididkii, maxaygii, qabiilkii, kii kale, kii kale, laysma wada dhaamo. Marka Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Intaynu muuqaalka ku xigmo doona ka tegaya sidaa iyo amaana Allah.